Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah mucaaradka oo dalab cusub oo dhabarjab ku ah Madaxweyne Farmaajo u gudbiyey xildhibaanada cusub ee lasoo doortay. Madaxweyne Axmed Madoobe oo sacabo maran diray saaxiibada Farmaajo iyo Rooble kadib doorashooyin ka dhacay magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ra-iisul Wasaare Rooble oo shir saxaafadda laga qariyey la qaatay odayaal ka soo jeeda gobolka Gedo iyo arrimaha doorashooyinka oo uu kala hadlay. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa isimada Puntland oo aqbalay codsi uu u gudbiyey madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Mudane Saciid Cabdulaahi Deni. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku horeynee daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan albaabada ay u xirnaayeen la qaatay odayaasha dhaqanka ee gobolka Gedo. Shirkaasi oo saxaafadda qaybaheeda kala duwan laga qariyey ayaa waxaa odayaasha hogaaminayay ugaaska beesha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi, iyo waxgarad kale oo beesha Mareexaan ku abtirsadaan. Kulanka ayaa janalkeena waxa uu ka war helay in si qoto dheer looga arrinsaday doorashada loo ballansan yahay inay ka qabsoomto magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaana dhegaystay cabasho ay soo gudbiyeen odayaasha la shirtay iyo weliba sida ay u dhici lahayd doorashada loogana gudbi lahaa caqabadaha ku horgudban. Injineer Rooble ayaa dhankiisa ballan qaaday inuu hirgelinayo heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020-kii lagu gaaray magaalada Muqdisho, islamarkaasina uu dhammaynayo culaysyada doorashada ku horgudban, taasi oo lagu qabanayo doorashadeeda kuraasta taallo Garbahaarey. Odayaasha ayaa ku qancay ballanqaadka ra-iisul wasaare Rooble, iyagoo uga mahadceliyey sida uu u soo dhoweeyey cabashooyinkoodana uu u dhegaystay. Ilawareedyo ka agdhow heshiiska shirkaasi Muqdisho lagu qabtay waxay sheegeen in macquul ay tahay ra-iisul wasaare Rooble in uu gaaro magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo si doorashooyinka halkaasi dhowaan looga bilaabo. 10-kii bishii Julaay sanadkii hore ayuu ra-iisul wasaare Rooble iyo wafdi uu horkacayay gaareen magaalada Garbahaarey. 8 bil gudaheed ayuuna markii labaad tegayaa, xilli madaxweyne Farmaajo uusan weli tegin magaaladaasi 5 sano iyo bil uu xilka qaranka hayay. Daahir Maxamuud Geele oo ka mid a musharaxiinta sanadkan u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, sidoo kalena ah afhayeenka midowda musharaxiinta mucaaradka, ayaa xildhibaanada dooran ee labada aqal ka dalbaday in aysan ka leexanin rabitaanka shacabka. Daahir Geele ayaa sheegay in gacanta xildhibaanada dooran ay ku jirto badbaadada dalka, loogana baahan yahay inay ka shaqeeyaan danta dadka iyo weliba dalka, islamarkaasina aysan dheg jalaq u siinin kuwa leh "Annaga ayaa ku soo saarnay, waa inaadna doorataa." Daahir Geele ayaa carabka ku adkeeyey in xildhibaanada waddada keliya ay uga badbaadi karaan gacan ku haynta kelitaliska ay tahay in codadka halka loo rabo uu ka leexiyo una codeeyo danta shacabka iyo dalka. Sidoo kale waxa uu xasuusiyey xildhibaanadii iyo cid kasta oo u dhakanowday taliska Farmaajo bannaanka la keenay iyaga oo loo diiday in ay tartamaan, islamarkaasina xildhibaanada cusub taasi mid la mid ah ay sugayso haddii aysan xisaabtamin. Waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay isbeddel xagga horumarka ah in uu ka dhaco dalka, taasina ay meel marin karaan xildhibaanada cusub ee labada aqal oo badankooda lagu soo saaray hannaan boob ku dhisan.
Xildhibaanka la leeyahay waa ku soo saaray deegaankaaga iyo dadkaaga oo la duleeyey oo loo diiday iyagoo ku dooran kara inay ku doortaan ayaa lagaaga abaaldhigana. Dembi baa lagaaga abaaldhigana. Maalinkaa dembigaas ka jawaabi lahayd baad joogtaa.
Xildhibaanka saas lagu soo saaray waxa sugayo haddii kuwii sidaas yeelay ee dadkiisi dulaysay uu doorto, waxa sugaya waxa ay tahay markii uu hadli tago qadiyadaha qaranka iyo qadiyadaha deegaanka iyo qadiyadaha qof ahaaneed uu ka hadli tago, waxa sugaya waxa ay tahay kursiga kuma aadan fadhiisina, waa lagugu fadhiisiyey, annagaa kugu fadhiisina, hoos isu fiiriya ayaa sugaysa. Waxaa loo baahan yahay waxa ay tahay marka taas inuu ka gaashaanto. Wuxuu kaga gaashaaman karaa dembiga boobka ah waxa loo galay inaanay ansixin oo codkii meesha loo rabay uu ka leexiyo. Waxaa intaasi dhinac socda taariikhda waxa ay u dhacdaa oo in wax laga barto nidaamka hadda jira, amba maamulada ha noqdo amba maxaan ku rahdaa dowladda dhexe hadda xilligeeda sii dhammaanayo, gaar ahaan madaxtooyada ha noqotee, waxaa soo doortay dad aanay iyagu soo saarin. Dadkaasi ma dooran keliya, waa ay la shaqeeyeen, lama shaqeyna, way u shaqeeyeen, waa u guulwadeeyeen, uma guulwadeeyeen keliya, waa u dakanoobeen. Dadkaasi intoodii badnayd maanta bannaankay taagan yihiin, baarlamaanka dhexe kama muuqdaan, baarlamaanka kama soo dhex muuqdaan. Maxaa dhacay dadkaas? Maxaa helay? Hal shay baa helay. Faahfaahinta iyagaa idin siin doona, bannaankay dhooban yihiin xildhibaanada cusub, iyagaa faahfaahinta siin doona. Qori xer la-aanina dadka ay la heshiiyeen hadaa dhacda, dadka ay la heshiiyeen oo yidhaahdeen annagana taageer, waan idin taageeraynaa, ayaa qori xer la-aan sameeyey oo ballantii uga baxay. Kan cusub haddii uu wax ku darsado kii shalayta ballanta ka baxay ee kii u guulwadeeyey ee u dakanoobay ee dulmiga u galay ee u afxumooda ee mararka qaarkood wixii laga duubay uusan jeclaysanayn ninkaas in caruurtiisa ama gabadhaas carruurteeda ay dhegaysato ama bulshada Soomaalida ay dhegaysato, haddii uu codsiiyo meeshaas meel ka xun baa sugaysa. Annaga waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed oo karaamo leh. Xildhibaan Soomaaliyeed degaanuu matalaa, ma aha inuu uga abaal haayo wax dadkiisa lagu dulmiyey. Deegaankaas cid ku xushmaynaysa inuu doortaa loo baahan yahay, cid og inuu kursiga uu ku fadhiyo kursi uu astaahilo yahay, kursi baarlamaan inuu yahay, inuu degaan ku matalo, inuu dowlad Soomaaliyeed ku matalo, inuu dalkan ku hagi karo, cid aaminsan inuu wax la wadaago ayaa xildhibaanka la siman. Xildhibaanada cusub waxaan rabaa inaan u sheego, qof Soomaaliyeed oo siyaasiya oo shantii sano la soo shaqeeyey oo rabo sidii inuu ku noqdo ma jirto haba yaraate. Waa laga yaabaa inuu wasiir noqdo, laakiin wasiirku soo ahaan jira asagoo ah ma rabi. Wasiir intaa ka karaamo badan buu rabaa. Waa laga yaabaa inuu taliyo ahaa, laakiin sidii inuu ahaado ma rabi. Hadday u baato laba ama saddex qof ayaa laga yaabaa sidii dowladnimada Soomaaliya shantii sano ay ahayd inay raalli ku yihiin. Dadkii dowladda la soo shaqeeyey xildhibaanadu ha wareystaan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa ku guulaystay in laba kursi oo ka mid a golaha shacabka uu dhaafiyo laba nin oo saaxiibo dhow ay yihiin Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble. Labada nin ayaa kala ah Cabdi Cali Raage oo ah la taliyaha dhinaca doorashooyinka ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Cabdilxakiin Ashkir oo isaguna ah wasiiru dowlaha xafiiska Rooble. Cabdi Cali Raage oo rabay inuu isku soo taago kursiga Hoob 72 ayaa laga xirtay kursigaasi, sida uu warbaahinta u sheegay, waxaana ku soo baxay kursigaasi Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo horey ugu fadhiyey. Cabdi ayaa sheegay in loo diiday warqadda dembi la-aanta iyo shahaadada musharaxnimada, islamarkaasina uu ku dooday in odayaasha soo xulay ergada kursigaasi liiskooda lasoo saaray aysan ahayn kuwii saxda ahaa ee beeshaasi. Sidoo kale kursiga tiriskiisa uu yahay Hoob 79 oo uu isku soo taagay Cabdilkariim Xasan Ashkir ayaa laga hoos bixiyey, iyada oo uu ku soo baxay kursigaasi Maxamuud Maxamed Cumar Kuulow loo yaqaano. Labada nin ayaa wejiqabax kala soo kulmay doorashada Kismaayo oo ay u tageen halkaasi laba kursi. Waxa ay midaana maragmadoon u noqonaysaa awoodda ay madaxda maamulada ku leeyihiin doorashada golaha shacabka oo ahayd in loo madax bannaaneeyo beesha iska leh kuraasta. Doorashada golaha shacabka ee dalka ka socoto ayaa waxaa inta badan ku soo baxay mudanayaal hore looga sii shaqeeyey guushooda, taasi oo meesha ka saarayso daahfurnaanta doorashada oo dhowr jeer dhinacyada ay ku celceliyeen, wuxuuna hadda xaalku marayaa Dedejiya doorashada, hanaankii la doono ha loo maamule. Ugu dambayntiina, daawadayaal, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa codsaday in uu la kulmo isimada gobolka Bari oo uu hogaaminayo Boqor Burhaan Boqor Muuse si loo xaliyo arrimaha ka jirta Boosaaso, gaar ahaan khilaafkii PSF. Wararku waxay sheegayaan in isimada ay aqbaleen codsiga madaxweynaha, islamarkaasina ay dhowaan kulmi doonaan labada dhinac. Madaxweyne Deni ayaa waxa uu si gaara u dalbaday inuu la kulmo Boqor Burhaan Boqor Muuse, inkastoo boqorku uu diiday kulankaasi maadaama aysan ku wehelinin isimada kale. Madaxweynaha oo gaaray magaalada Boosaaso 2 maalin ka hor ayaa sidoo kale kulamo la qaatay qaar ka mida saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiinta gobolka Bari. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.